Kusoo dhawow Ramole Info. Barnaamijka maanta, haddii Ilaah yiraa, waxaan ku eegi doonaa Soomaaliya iyo 2025-ta. Laga bilaabo 1988-dii, Soomaaliya waxay colaad iyo dagaal iyo dhib ku jirtaa in ka badan 38 sano. Waxaa laga yaabaa inaad isdhahdo Soomaaliya waa nabad, laakiin meel Soomaaliya ka mida ayaa dagaal ka jira. Ma aha haddii gurigaada nabad yahay ee deriskaada colaad iyo dhib ka jiro inaad nabad tahay. Marka barnaamijka waxaan ku eegi doonaa sidee ku badbaadi kartaa Soomaaliya iyo dhibaatooyinka nagu soo wajahan, sidii aan isleenahay waa lagu xallin karaa. Ta koowaad, Soomaaliya waxay ku badbaadi kartaa waxyaabaha ka socda caalamka. Markaa fiirisid dagaalka Donald Trump uu ku hayo adduunyada, horumarkan Shiinaha ay sameynayaan, dagaalkan Ruushka iyo Ukraine, Soomaaliya waa ta keliya ay ku badbaadi karto waa in siyaasadda dhexaade in ay isku mashquuliyaan gudahooda ee waxyaabaha adduunka ka dhacaya indhaha keliya ay ka fiirsadaan, ayna ka hadlin, aan laga dareemin mataqaana inay xiiseynayaan, ay ka fikiraan go'aamada ay qaadanayaan. Waxaa la dhahaa go'aamada siyaasiyiinta qaataan maanta wuxuu faa'iide ama dhibaato u keenaa 100 sano, 50 sano, 20 sano kadib jiilasha soo socda. Oo maanta waxaa laga yaabaa haddii aan raacno siyaasadaha qaarkood in berrito ay noqoto siyaasad lagu khasaaray oo waddankaas iyo dadka ku nool 10 sano, 20 sano, 50 sano kadib ay dhib u keento. Waxaa laga yaabaa arrin go'aan la qaatay inuu noqdo go'aan ay ku ayaan, ay nolol iyo barwaaqa iyo farxad ay ku noolaadaan jiilal soo socdo. Marka waxaa fiican xiliyadan camal go'aamada la qaadanayo inay yihiin go'aamo aad looga fikiray oo intii loo soo jeeday habeeno fara badan marba dhinac loo gediyey, iyadoo laga fiirinayo annaga maxay dan noogu jirtaa Soomaali ahaan, maxayna khasaaro noo keeni kartaa, kadib baa go'aanka la gaari karaa. Marka 2025 saan sheegay, waxaa looga bixi karaa in go'aamada la qaadanayo aada looga fikiro, in siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay noqotaa wax qarsoon, sidoo kale siyaasadda arrimaha gudaha inay noqotaa arrin qarsoon. Oo mararka qaarkood waxaa arkay wasaarihii Soomaaliya oo la hadlaya safiiro oo wax uu dhahaya aa is leedahay waxay ku fiicneed in la qariyo. Waxaa arkay madaxweynihii hadlaya oo aa is leedahay waxay ku fiicneed in dowladda gudaheeda ay dhaafin. Waxaa arkay maamul goboleedyadii oo la wadaagaya naceybka ay u qabaan dowlad Soomaali oo la wadaagaya caalamka. Taasna waxaa is leedahay waxay ku fiicneed in gudahooda ay ka xalistaan, oo caalamka maxkamad ma aha loo dacwoodo. Caalamka dhibaatay kugu saa'ideeyaan, wax kale kuma faa'iideynayan. Marka waqtiga adduunka uu marayo waxaa baaba'eyso imbardooriyad ama Maraykanka uu ahaan jiray quwadda adduunka ugu weyn, wuxuu sameynaya hadda dib u gurasho oo dhibaatooyin fara badanaa haysa, dhaqaale ahaan, military ahaan, siyaasad ahaan. Waxaa laga yaabaa 5 sano soo socoto Maraykan inuusan kusii jiri karin. Marka xilliyadana ugu khatarsan waa xilligii 1990-ka markii Ruushka uu baaba'ayay, uu noqonaya 15 wadan ama 15 maamul loo kala qaybinayo. Ruushka xilligaa dhibaato weynaa gaartay. Dadkii taageersanaay oo ay ka mid ahay North Korea, China, wadamo fara badan, Cuba, dhibaato fara badanaa soo gaartay. Marka hadda xiliyadan waa la iska ilaaliyaa Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya in ay taageerto group ama koox ama wadan. Waxaa la qaataa iska natural dhexdhexaad, meel walba dhexdhexaad laga noqdaa. Tan labaad, waa in laga faa'iidaystaa adduunyada. China horumaray sameynay, waa in xiriir fiican lala samaystaa China, waa in horumarkaas qayb laga noqdaa. Waxaa laga yaabaa super powerka soo socda mustaqbalka inay China noqonayso, oo Shiinaha jaanisyo fara badan laga yaabo inay Afrika siiyaan, wadamada soo koraya siiyaan. Marka hadda waa marka ugu fiican oo China la taageero. Saan uga faa'iidaysan karnaa, u taageeri karnaa, waa arrin iyada naftigeeda ay fiican tahay in aada looga fikiro. Oo full support haddaa noqoto China, beri dhibaa kaaga imaan doona, haddaa ka hartid dhibaa kaaga imaanaya. Marka si dhexdhexaade aan lagu dareemin, in berito la arko Soomaalidu heshiisay, dhaqaalahooda dib u soo kacay, magaalooyinka dhismay ee caalamka ku baraarugaan. Laakiin haddii maalin walba safiir ala shirtid oo ala heshid, waana in la joojiyaa madaxweynaha Soomaaliya iyo wasaaraha iyo xataa madaxda maamul goboleedyada inta ay la shiraayaan safiirada. Safiirada waa in level hoose lagula shiraa oo ay la shiraan wasiirka arrimaha gudaha, laakiin aynan la shirin madaxda Soomaalida. Waa ku mahadsan tahay waqtigaada iyo sida wanaagsan aa barnaamijkan u dhageysatay.
Waxaan kaa codsanaa, haddii aad ka heshay barnaamijkeena oo is leedahay waxbaa ka faa'iide, in subscribe aad noo saartid, si marka labaad markii barnaamij aan soo gelino saa uga faa'iidaysatid, annagana u aragnaa barnaamijkeena inuu noqday barnaamij dadka ay xiiseynayaan.